Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa u furmay kalfadhigii saddexaad ee golahooga. Kulankan ayaa uga furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Boorama xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, wuxuuna socon doonaa muddo 20 maalmood ah, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi, oo faahfaahin ka bixinayay waxyaabaha ay kaga hadli doonaan kalfadhigooga saddexaad ee u bilaabmay xubnaha golaha deegaanka ee degmada. Wuxuuna yidhi gudoomiyuhu:
Markaa qodobada haddii aan idiin akriyo, qodobka koowaad waxa weeye ajendaha uu ka kooban yahay warbixinta guddoomiyaha ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay. Qodobka labaad waxa weeye waxyaabaha u qabsoomay guddi hoosaadyada golaha iyo guddoomiyaashooda. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabadaha ka hor yimi waxyaabihii loo igmaday guddi hoosaadyada golaha deegaanka haddii ay jiraan. Qodobka afraad, dib u eegista qodobada xeer hoosaadka golaha ee wasaaradda arrimaha guduhu dib u soo celisay. Hirgelinta halkaa qodobka afraad oo kale waxa weeyaan sida sharcigu yahay, degmooyinku marka ay soo gudbiyaan xeer hoosaadyadooda golaha soo gudbiyo, kaasaa markaa la qaybiyaa oo noqda wax mid official ah. Waxaa laga yaabaa mid walba inay wax ka dhinaadaan ama wax said ku ahaadaan. Markaa degmo walba wixii markaa ka khuseynayey ama waa laga saaray ama qaar baa lagu soo celiyey. Markay goluhu soo gudbiyaan baa la samayn doonaa mid final ah oo standard degmooyinka o dhan ay ka siman yihiin. Sidaa awgeed baa markaa qodobada qaarkood laynoogu soo celiyey. Qodobka shanaad waxa weeyaan hirgelinta maamul daadejinta afartii xarumada ee dowladda hoose aan ugu talagalnay afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay inaynu ka samayno. Qodobka lixaad waxa weeye dib u sixidda naqshada guud ee magaalada iyo samaynta master balaanka magaalada oo still aan ahayn mid sideedii u shaqeeya oo runtii baalmarsan habka iminka dowladda hoose iyo farsamo yaqaanadeedu ay u shaqaynayaan oo weli tii horuun daba socda. Qodobka toddobaad waa samaynta qorshaha horumarineed ee degmada 5ta sano ee soo socda. Markaa inta aynaan hawsheena gudagelin, sida caadadu ay ahayd, anigu maadaama guddoomiyahan aan jaargaraynayo, intaynaan hawsha furin si aynaan gudagelin, waxa maanta halkan marti inoogu ah badhasaabkii gobolka Awdal iyo Professor Jimcaale Kayd oo maanta aada u daneeyey inay noo yimaadaan talo wixii ayna siinayaan mid maamul iyo mid guudba ee aynu ka qaadano.
Sidoo kalena furitaankii kalfadhigan saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Boorama oo uu ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayir ayaa waxa uu u jeediyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada ee kalfadhigooga u furmay hadal dardaaran iyo guubaabo iskugu jiro oo ku aadan mas-uuliyadda loo doortay ee deegaanka degmada Boorama. Waxaana ka mid ah hadallada barasaabka gobolka Awdal.
Qof waliba ajandaha uu shir notiskii uu ku diyaarsan lahaa oo sii diyaarsata isagoo fadhiya ayaa ku talagelkiisa maayarkii ama hoggaankii markaa hoggaan madaxoodkeedu uu soo galaa. Waxaan anigu imi iyadoo aan qof quri fadhiyin golaa. Waan la yaabay runtii, waan la yaabay. Waxay taasi ku salaysan tahay weli nidaamkii Soomaaliga ahaa oo aan waqtiga cididanayn oo eegin. Horta waxaan ku waaninaya inaan xildhibaan ahaan, laakiin war iskuma keenseegana, kolley xush way jirtay, wax badan baa iska jiray, laakiin maanta miiskii aad wada fadhidaan waxaan idiin rajeynaya in aad mawaadiicda idiin yaalla ee maanta idiin ajandaha inaad si sharaf leh oo milgele oo degmada wax ku ool u ah oo degmada horumarkeedii ku salaysan oo idinka isku xubnaantiinnii iyo karaamadiinnii ku salaysan in aad ku xisaabtantaan oo kaga doodaan. Intaasaan idinku waaninayaa, ku dayashana aad u noqotaan. Maanta warbaahintu markay fidiso dabcan way arkayaan gobolladii kale oo dhan, way arkayaan degmooyinkii gobollada kale oo dhan. Waxaan rajaynayaa kuwa lagu daydo inay noqoto Boorama.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadda Camuud oo magaciisa la yidhaahdo Kayd Xasan ayaa isaguna kulankaasi hadal kooban oo ku saabsan shaqada golayaasha deegaanka U jeediyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ee uu furmay kalfadhiga saddexaad ee golahoogu, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaase keliya ku dardaaran odhan lahaa, yacni qofka bini aadamkii waa inuu ogaada in sharci jiro, sharcigaas sharcigu ku yimid yahay, inuu sharcigaa dhowro inuu yahay, dabeetana sharcigaa ilaaliyo oo noqdo markaa tusaale fiican oo lagu daydo. In qofku ogaado shalay halkii uu yimid horumarkeedu halkuu ahaa, dabeetana qorsheeyo berri meesha loo guurayo inuu taa ogaado, dabeetana nidaamkii markaa loo hirgelin lahaa ee hawshaa loo qaban lahaa in la ogaado. Taasna waxa muhiima oo loo dadaalo in la ogaado wada jirku micnaha uu leeyahay. Waxaa yani gacmo wada jirka wax ku gooya ama farkali foolma dhaqdo. Inaad taqaano adiga shaqadaadu waa maxay, job descriptionkaagu muxuu yahay. Taa markaad ogaato inaad xilkaaga sida ugu fiican uga soo baxdo, okay, iyo saaxiibkaaga kale ama saaxiibadaada kale sideed u kaalmayn lahay. Waa inaad eegin negative ama ceebtiis ama dhibtiis, laakiin qofkaas meesha uu ku fiican yahay, meesha uu waxqabadkiisu yahay inaad ka taageerto. Hadday jirto meel dhaliile inaad hoos ugu sheegto, adoo codka hoos u dhigaya gooni ula sheegto. Inaad ogaataan markaa wadajirku inuu yahay waxa keliya wax lagu gaaro, walaaltinimadii, dhaqanka in la eego, diinta in la eego, caadadii in la eego, lana ogaado halkii shalay hawli joogtay maanta maxaad soo kordhisay, bulshadii ku sugaysay maxaad u qabatay. Gobolkeenna markaad eegto 45% waxay ka yar yihiin 15, 3% waxay ka wen yihiin 65.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa muddooyinkan dambe ay dadweynaha ku nool magaalada Boorama waxay ku dhaliilayeen dhinaca shaqadooda iyo adeegyada bulshada ee ay haysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good.